Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxa aad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursi u doonanaya magaalada Jowhar kadib markii loo diiday inuu gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa suuragal ma tahay in Fahad Yaasiin lagu doorto Jowhar, iyadoo sidoo kale isaga oo ka maqan magaaladaasi loo dooran doono xildhibaan. Xogo hoose oo arrintaas ku saabsan ayaan si gaara dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa arrin ugub ah oo ka dhacday doorashadii maalintii shalaytoed ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba arrintaasi waxa ay tahay ayaan si gaara idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale hadduu Alle raalli ka noqdo, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo haatan mar kale lagu dooran doono xarumaha dowlad goboleedada dalka, iyadoo sidoo kale xildhibaano ay doonanayaan markaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana ad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelanno. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka bilaabatay doorashada lix kursi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya, ayaa haatan waxaa hoolka doorashada sidoo kale ka dhacaysa arrin ugub ah oo sidoo kale iyadoo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya qusaysa. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa haatan waxay wararku tilmaamayaan inuu doontay kursi ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, si gaar ah kursi yaalla magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrinta la yaab kale ee la hadal hayey ayaa sidoo kale waxaa iyadu ay ka dhex dhacday hoolka doorashada ee ka socotay ee magaalada Jowhar, taas oo sidoo kale oo ahayd inuu soo xaadir waayey goobta mid ka mid a musharaxiintii loo diiwaan geliyey inuu u tartamo kursiga tirsigiisu yahay Hoob 005. Waxaana sidoo kale kursigaasi loo magacaabay Maxamed Cali Cumar oo aada loogu garan og yahay Ceymoy. Markan waxaa sidoo kale soo xaadir waayey, codadka sanduuqana lagu ridi waayey ee ergada sidoo kale ururisay guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Hirshabelle, maadaama uusan sidoo kale goobta u joogin cid wakiil uga ahayd. Waxaana sidoo kale codadkii la tiriyey ku guuleystay musharaxa goobjoogga ahaa ee Ceymoy, waxauna sidoo kale u helay codad gaaraya 73 cod, iyadoo sidoo kale musharaxa maqnaana uu helay codad gaaraya ilaa iyo 13 cod, sida markaa uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabelle. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa iyadoo ay ahayd mid markaa tijaabo u ahayd Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, si markaa iyagu markaa waajib loo marsiiyo kuraasta taalla magaalada Jowhar iyo xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale arrintan sidoo kale la doonayaa in arrintaas oo kale loo sameeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida markaa laga wada qanacsan yahayna isagu markaa ugu soo baxo doorashada magaalada Jowhar. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taaliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka haatan markaa isagu doonanaya kursi xildhibaan, waxaana sidoo kale kursiga beeshiisu ay leedahay uu yaallaa magaalada Jowhar iyo xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa loo diidan yahay inuu gaaro magaalada Beledweyne, waxaana sidoo kale arrintaasi ka hortaagan qabaa'ilada ugu xooggan ee dega gobolka Hiiraan. Hooye Qaali Maxamuud Gaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxa ay dhowaan ay sheegtay in Fahad Yaasiin uu markaa kiiska gabadheeda isagoo ka gambanaya uu raadsanayo kursi xildhibaan, waxaana sidoo kale arrintaasi ay sheegtay in marnaba aan la aqbali doonin. Beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel oo labadoodaba marka ay ka wada dhasheen ayay ka dalbatay in Fahad Yaasiin laga hor istaago inuu magaalada Beledweyne u doonto kursi xildhibaan, waxaana sidoo kale taasi haatan marka isagu ay ku noqotay caqabad aad u xoogan, isagoo sidoo kale kursi u doonanaya magaalada Jowhar iyo xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay wararku tilmaamayaan inuusan xaadiri doonin magaalada Jowhar, waxauna sidoo kale isagoo jooga Villa Soomaaliya u tartami doonaa mid ka mid a kuraasta deegaanada maamulka Hirshabelle taalla si markaa isagu ugu soo baxo. Villa Soomaaliya ayaa lacag aad u tiro badan ku bixinaysa qaabkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kusoo bixi lahaa, waxaana sidoo kale madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu si aanan gambad lahayn markaa isagu u doonayaa in markaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir loo siiyo kursi xildhibaan oo doorashadiisu isagu markaa ay taallo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Warar la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya kursiga xildhibaannimo uu kaga gambanayo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd saraakiisha ugu sarsaraysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa dhowaan ku soo baxay kursi xildhibaan oo doorashadiisu ka dhacday magaalada Dhuusamareeb iyo xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Waxauna sidoo kale isagu ka mid yahay shakhsiyaadka loo haysto dilka ama afduubka sargaalad Ikraan Tahliil Faarax loo geystay, taas oo sidoo kale ilaa iyo haatan la la'yahay 26-kii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda. Sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd saraakiisha ugu sarsareysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa hay-adda nabad sugidda waxa ay sheegtay inay dileen dagaalyahanada Al-Shabaab, iyaga oo sidoo kale arrintaasi Al-Shabaab ku eedeeyey. Maalmo kadib ama sidoo kale saacado kadib ayaa war la yaab leh waxa uu ka soo yeeray dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu sidoo kale sheegay inaysan waxba ka ogeyn kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaana aysan iyagu ka dambeyn dilka gabadhaasi. Sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxay gacanta ku haysay kiiska Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, kaas oo sidoo kale isagu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay guddoomiyaal, iyadoo sidoo kale tiro fara badan oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay ku dhaawacmeen. Warar leelayo ayaa waxay tilmaamayaan in qaraxaasi ay fududeeyeen saraakiisha ugu sarsareysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, waxaana sidoo kale qaraxaasi si gaar ah u fududeeyey taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu sidoo kale la tuunsan yahay in xiriir aad u xoogan uu la leeyahay dagaalyahanada Al-Shabaab oo iyagu ka dagaalama gudaha waddanka Soomaaliya. Dhowr qarax ayaa sidoo kale markaasi wixii ka dambeeyey waxay ka dhaceen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana sidoo kale la waayey kumanaan iyagu sidoo kale haldooro ahaa, kuwaas oo u badnaa dad fara badan oo shacab hayay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir amaro ka soo baxay waxaa sidoo kale looga fuliyey falalidi kuwa amniga, waxaana sidoo kale arrintaasi lagu eedeeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in markaa isagu wax ka qaban waayey. Fahad Yaasiin iyo Farmaajo kooxda ay hogaamiyaan ee Nabad iyo Nolol ayaa sidoo kale haatan hardan aad u xoogan waxay u gelayaan qaabkii markaa iyagu ay ku soo bixi lahaayeen 4ta sano ee soo socota, balse arrintaas ayaa sidoo kale waxaa ka hortaagan, sida wararku ay tilmaamayaan, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleeda dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay yihiin labada xildhibaan ee sida tooska ugu xiran madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale warar la helayo ay tilmaamayaan in labadaasi madaxweyne mar kale ay diyaar u yihiin in Farmaajo ay u boobaan kuraas ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug oo weli ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale dhowaanahanba waxaa kusoo baxayay shakhsiyaad aad ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xildhibaanada uu soo saarayo sidoo kale waxa uu ku qaadanayaa lacago aad u tiro badan si markaa iyagu ay Farmaajo markaa codkooda ay u siiyaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa lacago gaaraya ilaa iyo 400,000 oo doolarka Maraykanka ka qaatay Villa Soomaaliya si xildhibaanadaasi ugu soo saaray, waxauna sidoo kale isagoo haatan sidoo kale uu doonayaa in lacago kale uu ka qaato Villa Soomaaliya si xildhibaano kale ay ugu soo baxaan doorashada ka socota magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, ayaa ku soo baxay magaalada Dhuusamareeb doorasho ka dhacday, si gaar ah kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67, waxauna sidoo kale isagu uu ka mid yahay shakhsiyaadka aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sidoo kale la doonaya in dhowaan lagu soo saaro doorashada ka dhici doonta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama magaalada Beledweyne kursigiisa uu yaallo uusan markaa isagu tegi karin. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa kursigiisa nabadoonka saxiixi lahaa uusan saxiixin, waxaana sidoo kale taasi ay ka dhalatay caro aad u xoogan oo markaa beesha Marooyin dhexdooda sababtay in markaa iyagu ay kala tagaan. Dhigiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo, islamarkaana haatan si habsamil halkaas uga socota waxa uu soo saaray xildhibaano aad ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu magac weyn shakhsiyaadka uu soo saaray, waxaana sidoo kale ka mid ah xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo sidoo kale kuwo kale oo ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xildhibaano markaa iyagu kusoo baxay. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay ka shaqaynayaan qaabkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo noqon lahaa 4ta sano ee soo socota, islamarkaanina uu u hogaamin lahaa siyaasadda Soomaaliya ka socota. Si gaar ah in isagu markaa waxa uu doonayaa in 4ta sano ee soo socota uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale arrintaasi haatan walaac aad u xoogan ka muujinaya xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo aad uga soo horjeeda Farmaajo. Ugu dambeyntii, deegaanada maamulka Hirshabeelle, si gaar ah magaalada Jowhar iyo xarunta maamulkaas, ayaa warar leelaya waxay tilmaamayaan in mar kale ay ka dhici doonto doorashada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Magaalada Jowhar iyo xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shalay lagu qabtay lix kursi oo doorashadooda sidoo kale ay kusoo kala baxeen xildhibaano mucaarad iyo muxaafad ah, ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in mar kale lagu qaban doono doorasho xildhibaan. Xildhibaan Cabdulqaadir Cusable Cali ayaa sidoo kale waxa uu u dagaalamayaa kuraas kale oo taala magaalada Jowhar iyo xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kadib markii isagu halkaas uu ka helay xildhibaano kale. Kuraasta ay kusoo kala baxeen Daabasuusow iyo sidoo kale Maxamed Cumar Cali Ciimooy Ayaa waxa ay yihiin kuwo markaa iyagu ka tirsan xisbiga Ilays ee markaa isagu hogaamiyey Cabdulqaadir Cosoble. Sidoo kale waxaa ka mid ah Yuusuf Kabaale oo isaguna sidoo kale ka tirsan xisbiga Ilays. Waxaana sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen laga doonaya in mar kale uu soo saaro xildhibaano kale oo Cabdulqaadir Cosoble aad markaa ugu dhow. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa warar la helayo waxay tilmaamayaan inuu haatan isagu doonayo inuu dhiso hogaamiyaha xisbiga Ilays oo isagu sidoo kale ka mid ah midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, Cabdulqaadir Cosoble. Waxa uuna sidoo kale isagu haatan dadaal aad u xoogan uu ku bixinayaa qaabkii markaa madaxweynuhu ku noqon lahaa Cabdulqaadir Cosoble. Hardanka loogu jiro doorashada ayaa sidoo kale waxaa iyadu sidoo kale ay noqotay mid aad u sii kordhaysa, iyadoo sidoo kale taasi ay u dhexayso midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya oo arrintaasi ku hardamaya. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaankii 10aad, haatana ka mid noqotay 11aad, ayaa sidoo kale waxa ay ka mid tahay kuwa aadka ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo weerar la helayo ay tilmaamayaan in haatan sidoo kale ay Farmaajo ka fogaatay, islamarkaanina iyadu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble aada ugu dhowdahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khilaaf aad u xoogan u dhexeeya, waxaana sidoo kale taasi ay sabab ku noqotay in markaa xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya laba dhinac markaa ay u kala jabaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana u share gareyso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kula mid aan u yeelan oona ku mahadsan tahay daawashadaada.